Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddaad goyso aan dhiigayn.
Meel hee?
Jirkaaga ka mid ah haddaad goyso aan dhiigayn.
Haddaad goysaan dhiigayn, waa geedka dhexe.
Aad baan ku salweynaya.
Waaban dhig walaa.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddaad goyso aan dhiigayn.
Meel jirkaaga ka mid ah haddaad goysaan.
Haddii la jaro ma dhiigisa meeshaas. Sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigin.
Aan hee?
Anaa kuu haynayo.
Waxaa ka mid ah xiniyaha. Haa.
Ayo laba dhawaay.
Way, su-aal baan ku weydiinaya walaalo. Waxaana ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigba ka iman.
Meelaa dhiigba ka iman gabadha waa waftada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis. Barnaamijka maanta waxaan dadweynaha magaalada ku dhaqan Burco weydiinanaa su'aal kaftana. Waxaan soo weydiin doonaa: sheeg meel jirkaaga ka mida oo haddii la gooyo aan dhiigayn. Su'aasha iyo dadweynaha Burco isla eegaynaa. Ugu horreyn walaalo, aad baan kusoo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Layda Xasan Libaax.
Way walaasha, mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mida oo haddaad jarto aan dhiigayn.
Ayaa meesha sooma waa meel adag, anna haddaan sisi dhiigayninba talo halkan soo arkay malaa waa madaxa.
Madaxa haddii la jaro soo ka dhiigay.
Meesha kale waa adagtay, maba garanayo bade.
Mahadsantahay. Waayo walaalkay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mida oo haddaad goyso aan dhiigayn.
Meel hee?
Jirkaaga ka mid haddaad goyso aan dhiigayn.
Haddaad goysaan dhiigayn, waa geedka dhexe.
Waraal, aad baan ku salweynaya.
Waaban dhig walaa.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aasha waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid oo haddaad goyso aan dhiigayn.
Meel jirkaaga ka mid ah haddaad goysaan.
Haddii la jaro ma dhiigisa meeshaas.
Talo maxuminta tareenka.
Waay, soo dhow.
Aa ku dhow.
Su'aasha ku waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid oo haddaad goyso aan dhiigayn.
Waa cidida.
Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaana ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigayn.
Meel jirkaaga ka mid haddii la gooyo aan dhiigayn, haddii hilata.
Haddii kula tahay. Waad mahadsantahay. Aad baan kusoo dhaweyn marka hore.
Haye, aad baan salaamaya.
Su'aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: waxaad sheegtaa meel jirkaaga ka mid oo haddii la gooyo aan dhiigin.
Aan dhiigin, wallahi meeshaa ma garanayno.
Meesha ma garanaysa. Walaal, ugu horreyn aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Ayadaa mudan walaal. Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la jaro aan dhiigin.
Haddii la jaro dhiigin, jir maxaa ku soo celi?
Meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigin.
Meel jirkaaga ka mid ah haddii la gooyo dhiigine, waa badhida.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaanay ku oranaysaa: sheeg xubin jirkaa meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigin.
Xubin jirkayga ka mid ah oo haddii Haddii la jaro aan dhiigayn, dee waa waxaan malaynaya inay tahay ciddida.
La jaro aan dhiigin. Sida?
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Ku dhow Xamdee walaal.
Mahadsantahay walaal. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la jaro aan dhiigin.
Ilaa ilaa weyna raajicuun. Waa tii ugu dambeysay taas, waa tii midalba.
Taa ma garanaysa. Waa mid kale ku weydiinayaa: waqtigii ugu horreeyay ee jacayl kugu dhaca xilli may ahayd? Taariikhdiisa.
Taariikhda ugu horeysay 2000 iyo kabaqayaay. 2000 iyo sagaal iyo tobankii, 19-kii.
Jacaylka ugu horreeya dareentay kugu dhaca.
Haa.
Waqti jacaylka u dareentay xilligaas ma is hesheen?
Maxabsa.
Mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdi Ilaahay walaal.
Aad baad mahadsantahay. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigin.
Meel jirkeyga ka mid ah haddii la gooyo aan dhiigin, waa cidiyaa.
Cidiyaha. Aad baad mahadsantahay.
Waa wandhawa. Magacayga Cabdiraxmaan Cabdillahi Xawaadle.
Cabdiraxmaan walaal, aad baad mahadsantahay. Su'aal kaftana ku weydiinayaa. Waxaana ku oranaysaa sida tan: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigin.
Meel jirkeyga ka mid ah haddii la gooyo aan dhiigin, wallahi dee su'aasha haddaas u dayo waxa weeyaan meel jirkeyga laga midaan waa carabka dee.
Carabka? Carabka meel dhiigaya, xataa dadka intuu dhiigaya.
Wallahi ama isagaa daran, ma garanayo wallahi walaal.
Mahadsantahay walaal.
Maxamed baa magacayga.
Maxamed walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Su'aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigin.
Waa cidiyaha.
Cidiyaha. Aad baad mahadsan. Sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la gooyo aan dhiigin.
Meel jirkaaga ka mid ah Haddii la gooyo aan dhiigayn, waana jirkayga ka mid tahay.
haddii la gooyo aan dhiigin. Jirkaaga ka mid tahay, haddii la jarana ma dhiigayso.
Dee waa timaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynaya walaal ugu horreyn.
Walaa dhow.
Way, su'aal baan ku weydiinaya kaftana walaalo. Waxaanay ku oran sidatan: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la gooyo aan dhiigin.
Aan dhiigin. Waa cidiyaha.
Aad baad mahadsantahay. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhowaa.
Waad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigin.
Waa cidhibta.
Ciribta? Ciribta caadiga dhigaysa taas miyaa?
Ma dhigaysa.
Walaal, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhow walaal.
Su'aal baan ku weydiinaya walaal, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigin.
Aan dhiigin. Waa garanaysa meesha. Ma garanayo. Ii
Anaa ku bedela, weligaa jacayl makuu dhacay?
Walaal, may, weligeeda jacayl iga dhow.
Hataa ma dareemin jacayl?
Haddana ma dareemin.
Ma lagu jeclaaday adiga?
May. Cidina jeclaada lama jeclaado.
Wayaad mahadsantahay. Sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigin.
Aan hee.
Anaa kuu haynayo.
Waxaa ka mid ah xiniyaha. Haa, waa xilli. Haa.
Su'aal baan ku weydiinaya kaftana, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigin.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waxa weeye meesha aan dhiigayn waxa weeye dee timaha, waa cidiyaha, ilig jabay, maxaynkaas saddexdaas baan.
Aad baad mahadsantahay.
Waay, waay.
Baan kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhoway.
Su-aashan ku weydiinaya walaal waxay ku oranaysaa, waa su-aal kaftana, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la jaro aan dhiigin. Meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la jaro ama la gooyo aan dhiigin.
Sorry, barka.
Ya.
Wadnaha malanaya.
Wadnaha?
Yes.
Wadnaha waa halbowlihii.
May, ma fahmin.
Ya.
Fahmin. Yes.
Waad mahadsantahay.
Okay.
Su-aal baan ku weydiinaya walaasha, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la gooyo aan dhiigin.
Waa carabka.
Waan dhoway walaa.
Walaal, su-aal kaftan aan ku weydiinaya, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la jaro aan dhiigin.
Jidhkayga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigin.
Ma dhiigis haddii la jaro.
Ini waa ciddada mid ah.
Aad baad mahadsantahay.
Waay walaa.
Ku dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya walaal, su-aal kaftana weyn, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la jaro aan dhiigin.
Aan dhiigin. Dee waa cidiyaha maanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Walaal, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhoway walaa.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aal baan ku weydiinaya, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigin.
Dee waa timaha.
Aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa ku salaamaya anigana.
Waad mahadsantahay. Su-aal baan ku weydiinaya kaftana, waxaanay ku dhahaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah oo haddii la gooyo aan dhiigba ka iman.
Waalkii waa wadnaa miya?
Waad mahadsantahay walaalo.
Ayo walaal, dhawahay.
Way, su-aal baan ku weydiinaya walaalo, waxaanay ku oranaysaa: sheeg meel jirkaaga ka mid ah haddii la jaro aan dhiigba ka iman.
Meelaa dhiigba ka iman. Gabadha waa waftada.